Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan salaamay. Maanta videogeyga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo mowduuc aad u fiican. Maanta channelkayga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo mowduuc aan aad u jecelahay. Mowduucaas ay yahay maskaxdeena sidee baan si fiican ugu shaqaysiin karnaa. Maxaa waa waxyaasha aan sameyni karno? Maxaa waa waxyaasha aan sameyni karno oo maskaxdeena si fiican u shaqaysiin karnaa? So waxaa jira waxyaal badan aan sameyni karno oo maskaxdeena u fiican inuu si fiican u shaqeeyo oo horumariyo. Okay, anaga markasta waxaan jecelnaa inaan is horumarino. Maskaxda markay si fiican u shaqeyso, yani waxay la macno tahay adiga si fiican baa wax u xasuusanaysaa. Xanuunyaal badanna waa iska dib celinaysaa, sida Alzheimerka iyo maskaxda ina si fiican u shaqeynin. Waxyaal badan baa dhici kara maskaxda markay si fiican u shaqeyn. Maskaxda waxaa waay qalbiga ee labaad qofka insaanka. Waa waxa keliya anaga farqiga u dhexeeya insaanka iyo xayawaanka waa maskaxdiisa. So maskaxdeena si fiican inay maskaxdeena si fiican uga fakarnaa. So maanta waxaan search gareeyay waxyaasha aan sameyni karno oo maskaxdeena u fiican inuu si fiican u shaqeeyo. So hadda hadalkan igu dheereyn, aan ka hadalno waxyaasha aan sameyni karno oo maskaxdeena u fiican. Okay, maskaxdeena anaga markasta haddaan si fiican isaga u isticmaalno oo isticmaalno, uu shaqeynaya, si fiican buu u shaqeynaya. Laakiin madaxana haddaan isticmaalin, maskaxdeena haddaan isticmaalin, ma shaqeynayo. So si fiican maalin kasta waa inaan maskaxdeena waxyaal ah dhibaya oo si fiican u shaqaysiinaya inaan sameynaa, inaan xarako sameynaa, inaan masala kitaab akhrinaa oo maskaxdeena inuu shaqeynayo oo maskaxdeena shaqeyntiisa ka fakarnaa. Ma aha keliya waxyaal oo maskaxdeena ka shaqaysiinayn oo dee aan guriga iska fadhino mise waxba aan sameynin. Laano maskaxda wuuna yaraan karaa, wuuna weynaan karaa. Adaa weyneyn kartid, adaa yareyn kartid. Hadaa maskaxda si fiican maalin kasta ka shaqaysiisid, uu weynaana, si fiican buu usii shaqeynaa. Laakiin hadaa aan isticmaalin maskaxdaada oonan ka shaqaysiinin, maskaxdaada way yaraanaysaa. Waa inaad aqbashaa xaqiiqadan. Waa waxa koobaad. So maskaxdaada haddaan ka shaqaysiinin oonan isticmaalin maskaxdaada, waxaa noqonaysaa qof keliya sida xayawaanka camal ah oo cuntadiisa ka fakeraya, hurdada ka fakeraya keliya. So maskaxdaada inaad markasta ka fakertid sida aan u weyneyn karo, sidaan uga shaqaysiin karo, waayo waxa koobaad. Waxaa jira ciyaaryaal badan oo la ciyaari karo oo maskaxdeena shaqeyntiisa u fiican inuu si fiican u shaqeeyo, inuu fahmo waxyaal markiiba, inuu fahmo waxyaal, inuu waxyaal isku xirxiro. So ciyaaryaashaasaan ka hadalno. Ciyaarta shatranj la yiraahdo, ciyaartaas aad iyo aad u fiican tahay maskaxda, inaad tartiib tartiib bilaan samaysid oo bilaankaas ilaa meel wax weyn oo aad gaartid ilaa macnaa tahay. So shatranj, ciyaarta shatranjka aad ay u fiican tahay. Sidoo kale ciyaarta puzzleka. Puzzleka waxaa waaye masala wax suurad kaamil ah waxay u jarjareen kaartiyaal yaryar. So kaartiyaashaas adiga isku xirxiraysa si aad suurad kaamil ah hadana soo saartid. Sidoo kale puzzleka aad iyo aad buu u fiican yahay caruurta inay waxyaasha in isku xirta inay bartaan. So caruurta waxa u fiican, anakana uu noo fiican yahay. Anakana waxaa jira puzzle intaasoo number ah oo isku xirxiraysid oo waqti badan kaa qaadanayo. So waxyaashaas oo kaleeta mashquul waa ku noqon karnaa intaan telefoonka ku mashquulin oonan faa'iido noo keenin. Inaan maskaxdeena ka shaqaysina, maskaxdeena ka fakarnaa si aan u noqono ummad dee fakaraysa oo maskaxdeeda shaqaynaysa. Ciyaaryaashan oo kaleeta keliya ma aha inaad soo iibsad, xataa internetka waa ka heli kartaa. Ciyaaryaashaas oo kaleeta waa ciyaari kartaa, aad iyo aad u fiican yihiin. Waxa kale oo maskaxdeena u fiican inuu si fiican u shaqeeyo waxaa waa kitaab akhriska iyo eryaal cusub inaad baratid. Waa la aadaamay. Inaad eryaal cusub baratid, eryaashaasna hadalkaaga dhexgelisid oo dadka kale markaa la hadlaysid aad isticmaashid. Eryaal cusub inaad baratid maskaxdaada way u fiican tahay. Sidoo kale luqad cusub inaad baratid. Luqad cusub markaa baratid, maskaxdaada si fiican si fiican bay usii shaqeynaysaa. Aniga masala waxaan leeyahay channel kale oo Somali Language Translation la yiraahdaa. Halkaas channelkaas ani markasta waxaan soo dejiyaa darsiyaal af Ingiriisi aan soo dejiyaa. Waxaan jeclaaday inaan dadka ummadeyda Soomaaliyeed inaan halkaas ugu faa'iideeyo Ingiriisiga aan aqaano. So idinkan haddaad jeceshiin Ingiriisigina horumarisiin oo jeceshiin inaad markasta Ingiriisi oo jeceshiin markasta inaad darsiyaasha Ingiriisiga dhegeysid si aadan u ilaawin xataa hadaa aad taqaanid. So channelkayga subscribe ku noqon kartid.
Waana ka faa'iidaysan kartiin. So yeah, okay, waxa kale waxaa waaye telefoonka inaad iska yareysid. Masala hadaa rabtid inaad wax xisaabisid, ma aha telefoonka inaad soo qaadatid oo xisaabisid mise xaasibadda inaad ku xisaabisid. May, adiga maskaxdaada xoogaa dhib, maskaxdaada markasta ku fakar sidee baan ka shaqaysiin karaa. Hadhiin alla kana iska isticmaalo mise kana iska isticmaalo. Mise dad waxaa jirta hadda u bartay hadday meel rabaan inay aadaan inay Google Map galaan oo halkaas jidka halkaas ka arkaan. Maya, waxaa fiican inaad adiga jidka baratid oo guriga halkuu ku yaalo inaad baratid, adiga maskaxdaada gelisid. Laakiin haddaad telefoonka wax kasta telefoonka aad tiraahdid, maskaxdaada waa sii yareynaysaa. Sidoo kale waad u baahnaan kartaa maalin, sidoo kale maalin waa u baahnaan kartaa, masala gurigaas waad u baahnaan kartaa inaad aadid, adigana telefoonkaaga internet kuguma jiro. So maxaa kugu dhici kara? So markasta ka fakar inaad maskaxdaada ka shaqeysid, aanan telefoonka mise internetka aanan keliya ayaka aan ku xirnaanin. So maskaxdaada inaad maskax leedahay markasta xusuusno. Waxa kale waxaa waaye masala waxyaal aad markasta maalin kasta sameysid si cagsi ah u samee. Masala markasta waxaad u baratay inaad gacantaada, gacanta bidixda inaad ku cadaysatid gacan. Maalin kale waxaad tijaabisaa inaad gacanta midiga ah inaad ku cadaysatid. So way fiicantaha markasta inaad wax cagsi inaad sameysid oo jirkaaga xarakeysid, yamiinka mise yasaarka. Hadaa yasaarka markasta isticmaashid, gacanta bidixda aad isticmaashid, maskaxdaada si kale u shaqeynayaa. Yani maskaxdeena laba jihaa jirta oo shaqeysa, jihada kale ka shaqaysiinaysa. So way fiican tahay inaad marmar gacanta aad markasta isticmaashid inaad iska dhaaftid, gacanta kale isticmaashid, mise lugta aan markasta isticmaashid, maya, lugta kale aan isticmaashid. Way fiican tahay, maskaxdaada way u fiican tahay. Waxa kale oo maskaxdeena inuu si fiican u shaqeeyo u fiican waxaa waaye inaad wax cusub baratid, caado cusub inaad samaysatid, hobby cusub inaad samaysatid. Masala inaad baratid dharka sida loo tolo, mise YouTube video editing inaad baratid. Mise aniga maalmahan waxyaal badan, so masala aniga maalmahan YouTube editing, video editing inaan sameeyo, oo masala inaan barto editing sida aad si fiican u sameyn lahaa. Masala hobby jadiida sameysan karta adigana. Sidoo kale waxyaasha aad jeceshahay ka fakar oo waxyaashaas hobby u sameyso. Masala inaad socotidna waa hobby, inaad waxyaal aruursatid oo hobby sameysatidna waa noqon kartaa, mise luqad cusub inaad baratid, hobby cusub sameyso. Hobby cusub markaad sameysid, maskaxdaada wax kale oo cusub baa soo gelaya. So way u fiican tahay maskaxdaada. Yacni hobby cusub inaad sameysatid waxaa waa sida adiga meel gym ah maskaxdaada gelisid. Yani wax jadiida baraysaa, activity u sameynaysa, waa ka shaqaysiinaysaa. So way fiican tahay markasta inaad xarako sameysid, inaad hobby lahaatid way fiican tahay. Hadda dadka aniga masala hadda aniga waxaan aqaanaa qof oo da' weyn ah oo guriga iska jooga, aan waxba sameynin, oo keliya guriga iska jooga. So maalin dhaweed maskaxdiisa ma shaqeynin. So maalin dhaweed waxaa dhacday ninkaas aan aqaano, waan u galnay, una garan waaye. Maskaxdiisa waxay bilowday inaynan shaqeynin. Ka waran? So maskaxda hadaad aadan ka shaqeynin oonan xarako sameynin oo keliya aad seexatid, cunto cuntid, maskaxdaada way xirmaysaa, way yaraanaysaa, wayna xirmaysaa mar, wayna xirmaysaa maalinka maalmaha. So qofkaasoo kaleeta masala aanan xarako sameynin, aanan cunto karsaneyn, aanan guriga iska jooga keliya, oo guriga keliya iska jooga oo cunto karsaneyn, aan waxba sameyneyn, qofkaas maskaxdiisa tartiib tartiib way yaraanaysaa, maalinna way xirmaysaa. So idinkaba fiiriya dadka oo da'da leh sida markasta markay weynaadaan oonan waxba sameynin oo keliya iska nool, inay maskaxdooda yaraanayso oo ilaawayaan oo bilaabaya inay ilaawaan oo bilaabaya inaynan waxba xasuusanin, inuu maskaxdooda isku dhex yaaco. So markasta way fiican tahay. So waa yaabaysaa. So dad waxaa jira xataa oo da' leh oo maalin kasta ayaka cuntadooda karsadaa, marketka aadaa, dhar iibsadaa, oo sii socda soo socda, dad la sheekeysta. Dadkaasoo kaleeta xataa hadday da' leeyihiin, maskaxdooda si fiican bay u shaqeynaysaa, si fiican bay u xasuusanayaan waxyaasha horey. So ani masala aniga ayeeyaday 90 sanay jirtay, maalin dhaweed bay dhimatay, Ilaah u naxariisto, laakiin maskaxda si fiican bay u shaqeynaysaa, laano waxaa waaye qof maasha Allah ah, social ah, oonan ilaawin qof xataa.
Wax yariis aniga xataa aan ilaaway ayadaba xasuusan jirta. So markasta qofka waxaa fiican inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, xarako sameeyo, oonan istaagin. Hadaa istaagtid, jirkaaga xataa wuu istaagayaa. Oo maalin kasta aad shaqaysid, aa wax ku mashquulnaatid, ma aha inaad maskaxdaada faadi garaysid. Waxaad u baahan tahay markasta inaad naftaada mashquulisid, maskaxdaada mashquulisid. Mashquulka buu qofka ku gaarayaa wax. Inuu qofka ismashquulsiiyo waa wax fiican. Ma aha inaad faadi faadi iska dhigtid oonan waxba sameynin. Hadaad faadi iska dhigtid oon waxba sameynin, nafsiyadaada tacbaana noqonaysaa, maskaxdaada wuu yaraanayaa, tacbaan baa noqonaysaa, yacni waa xanuunsanaysaa. Waxa kale waxaa waa inaad aadid meel cusub, meel cusub aadan weligaaga aadin, inaad aragtid, inaad soo kashiftid waa fiican tahay, maskaxdaada way u fiican tahay. Waxyaal cusub inaad aragtid, dad cusub inaad aragtid, aad iyo aad ay u fiican tahay maskaxdaada. Waxa kale waxaa waa maskaxdaana u fiican inaad xarako sameysid, sport sameysid, masala inaad orodid, inaad socotid, inaad culeysyaal qaadid. Xarakada si kastaba waa xarakada barakaa ku jirta. Waxa kale waxaa waa dad inaad la sheekeysid, la doodid, fikradaada sheegtid, ayakana fikradooda maqashid. Waxyaal cusub baa maqlaysaa, fikradayaal cusub baa kusoo gelaysaa. Dad markaa waaye arag ah markaa la hadashid waa ka faa'iidaysanaysaa. So way fiican tahay dadka inaad la sheekeysatid, la hadashid, la baashaashid. Waxa kale oo maskaxdeena u fiican waxaa waaye hurdo fiican inaad seexatid, oo aanan dee hurdo oo kala jar aanan ahayn inaad seexatid. Markasta waxaad u baahan tahay 7 ilaa 9 saacadood inaad seexatid, cala aqali 4 saacadood, 5 saacadood aanan. Waxa kalena waxaa waaye kitaab akhris iyo qorid, inaad maalin kasta wax qortid iyo maalin kasta inaad wax akhrisid way fiican tahay aad iyo aad. Waxaa fiican masala Qur'aan Kariimka inaad akhrisatid maalin kasta, maskaxdaada aad iyo aad bay u fiican tahay. Maalin kasta haddaad Qur'aan akhrisid, Qur'aanka waa xafidi kartaa, waad kusoo celcelinaysaa maalin kasta. So Qur'aanka waa xafidi kartaa. Xifd alqur'aanna aad iyo aad maskaxdeena u fiican yahay, xasuusnimadaada u fiican yahay, inaan waxbana ilaawin u fiican yahay, iyo maalinteenna barakee lahaanaysa. Okay, videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajaynayaa faa'iido ka hesheen. Idinkana commentkana iisoo qora waxyaasha idinkana la tahay inay u fiican tahay maskaxdeena. Waxyaal kale aan sameyni karno oo maskaxdeena u fiican iisoo sheega. Waan isalaamay, is arag dambe iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.